Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenan maantana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola haddii kooxdiisa cawad Leeds gool ka dhigtay iskoor cusub dhigaya, muxuu yahay iskoorkaas? Xidigii kabtankii hore ee Real Madrid Sergio Ramos ayaa wacad ku maray inuu la dagaalami doono kooxdiisii hore ee Real Madrid markuu ka hortago kulanka Champions League. Wakiilka Erling Haaland ee Mino Raiola ayaa la kulmay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, muxuu kala hadlay? Supercomputer oo saadaaliyay kooxaha ku guuleysan doona Champions League. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Horyaalada qaaradda Yurub ciyaaro badan laga ciyaari ma jiro. Horyaalka Premier League ayaa la ciyaari doonaa laba kulan, halka kulankii Man United la baajiyay. Labada kulanna waxaa ka mid ah Man City oo qaabili doonta kooxda Leeds United, Norwich City iyaduna soo dhaweyn doonta kooxda Aston Villa. Sidoo kale horyaalka La Liga, horyaalka La Liga lama ciyaari doono, laakiin waxay ciyaari doonaa Copa del Rey, halka horyaalka Bundesligana kooxda Bayern Munich ay ciyaari doonto. Haddaynu ka hadlno kooxda Man City iyo Leeds United, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan hogaamiyaasha difaacayaasha horyaalka Premier League ayaa caawa kulan ka tirsan horyaalka kula ballansan naadiga Leeds United oo maalmo yar gudahood safar labaad ku aadeysa laba ka mid ah saddexda naadi ee ugu sarreeya horyaalka Premier League. Pep Guardiola ayaa rajeynaya inuu jebiyo rikoodhka gooldhalinta Premier League marka kooxdiisa Man City ay Etihad Stadium kusoo dhaweyso Leeds United. Guardiola ayaa Man City ku hogaami doona kulankii 207aad ee Premier League ka mid ah markii kooxdiisa qabtay sanadkii 2016-kii, waxaana kooxdiisu dhalisay 499 gool. Haddii ay City gool dhaliso caawa Leeds United markay wajahdo, Guardiola wuxuu noqon doonaa tababaraha ugu dhaqsaha badan ee ay kooxdiisu dhaliso 500 oo gool horyaalka Premier League. Klopp iyo kooxdiisa ayaa dhowaan dhaliyay 500 oo gool kadib, laakiin Klopp waxay ku qaadatay 234 kulan, halkii Guardiola ku qaadan doonto 207 kulan. Sidaa darteedna wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu dhaqsaha badnaa kulamada ugu yar ku dhaliyay 500 oo gool. Sidaasna wuxuu ku dhigi doonaa iskoor cusub. Ka hore Real Madrid Sergio Ramos ayaa ku laaban doona Santiago Bernabeu kuna hortegi doona kooxdiisii hore kadib markii wareegga 16-ka Champions League isku aadeen Real Madrid iyo PSG. Ramos ayaa sheegay in aanu wax arxan ah u geli doonin kooxdiisii hore Real Madrid oo dagaal ilaa dhimasho heer ah ula geli doono sidii ay ugu guuleysan lahayd PSG. Hase yeeshee waxaanu dhinaca kale xusay inuu jeclaan lahaa inay kala badbaadaan Real Madrid oo aanay isku hor iman. Haddase waxaan difaacayaa PSG oo wax walba u samayn doona sidii aan uga caawin lahaa inay usoo gudubto wareegga xiga. Waa koox khamaar igu qaadatay, aniguna waxaan u dagaalami doonaa ilaa heer dhimasho. Sidaa waxaa yidhi Sergio Ramos oo mar wax laga weydiiyey kulanka ay Real Madrid iyo PSG ay wada ciyaari doonaan. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa la kulmay wakiilka caanka ah ee xiddiga Erling Haaland ee Mino Raiola intii ku guda jiray safar uu ku tegay dalka Talyaaniga. Saxafiga caanka ee reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa sheegay inuu Laporta la kulmay wakiilka Erling Haaland Isniintii, kana la hadlay mustaqbalka xiddiga si uu ugu soo wareegi lahaa kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona oo kadib markii ay ka hadhay tartanka Champions League una gudubtay tartanka labaad ee ka hooseeya Champions League ee loo yaqaan Europa League. Kooxda Barcelona ayaa haatan gelaysa si dib dhis u sameyn lahaa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Raiola kala hadlay xiddiga dhowaan ka bixi doona Man United kana tegi doona free-ga ee Paul Labile Pogba oo sidoo kale wakiil u yahay Mino Raiola.
Kooxda Man United ayaa xaqiijisay in la baajiyay kulankii Premier League ay caawa la ciyaari lahayd Brentford sababo la xiriira xanuunka coronavirus oo ka dillaacay garoonka tababarka. Kadib baadhitaano la sameeyay, waxaa la helay kiisas xanuunka coronavirus kaasoo uu ku dhacay qaar ka mid ah xiddigaha kooxda koowaad iyo sidoo kale shaqaalaha tababarka. Sidaa daraadeed, waxaa la xidhay garoonka tababarka muddo 24 saac gudahood, iyadoo weliba xiddigaha iyo shaqaalaha kooxdu dhammaan karantiin galeen. Maamulka Premier League ayaa go'aansaday in kulankan ay kansalaan kulankan caawa dhici lahaa. Isku aadka wareegga lixdanka Champions League ayaa la soo saaray Isniintii shalay, iyadoo weliba laba jeer lagu noqday kadib markii uu dhacay qalad sababay wax walba oo kama jiraan ka dhigay kii hore. Supercomputer ayaa markiiba soo saaray saadaal uu ku sameeyay sideedda kooxood oo soo gudbi doonta wareegga dhamaadka. Sidoo kalena wuxuu sameeyay kooxda ku guuleysan doonta Champions League. Sideedda kooxood ee soo gudbay sidan ayuu ku kala sheegay: Man City, PSG, Man United, Chelsea, Liverpool, Juventus, Bayern Munich iyo Ajax. Sideedda kooxood ayaa usoo gudbi doona wareegga sideed dhamaadka siduu saadaaliyay Supercomputer. Sidoo kale wuxuu sheegay kooxda ku guuleysan doonta uu ka dhigay kooxda Man City, kooxda labaadna wuxuu ka dhigay kooxda Bayern Munich, kooxda saddexaadna wuxuu ka dhigay Liverpool, kooxda afraadna Chelsea, halka kooxda shanaad uu ka dhigay PSG, kooxda lixaadna uu ka dhigay Ajax, kooxda toddobaadna Man United, halka kooxda sideedaadna uu ka dhigay Juventus. Supercomputer ayaa u saadaaliyay kooxda Pep Guardiola inay ku guuleysan doonto Championka xilli ciyaareedkan. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Asxaabta nagu cusub fadlan subscribe saara, asxaabta hore noola joogtana like share noogu dara. Mahadsanideen.